Qof kastoo halkan maanta ka arkaya waxaan odhan karaa guarantee waxa kuu ah haddii aad cuntadaa bedesho ood maalin walba ku fikirto maanta bacteriyadii fiber intee leeg baan siiyey, caafimaadka farxadaada isbedeli doonta, energygaaga, firfircoonidaada, xilligaad soo toosaysa, timekaaga, circadian levelka waxaa la dhahdo, circadian rhythmka, inuu qofku waqti uu seexdo, waqti uu soo tooso, firfircoonaado, dhalinyarnimo dareemo, nashaad dareemo. Waxaas oo dhan waxaa ka caawinaya waxa weeyaan cuntadaas. Bacteriyadana.
Wahagaag, Dr Isra, bal caafimaadka dheefshiidku sideeba u saameeya caafimaadka haweenka?
Haddii gabadhu cuntooyin fiican ay qaadan weydo oo kale, waxaa imanaya vitamin deficiency baa imanaya, vitaminadii baa ku yaraanaya, ilmihii baa dhaawacmaya, ilmihiiba vitaminadii uu u baahnaa baa ka kala dhintaanaanaya. Taasi waa meel. Ta kalena waxa weeyaan infectionka ayaa kusoo siyaaday, kaga badnaanaya gabadha caafimaadka mindhiciradeedu ay fiican yihiin, maadaama meeshii isu dhowdahay. Markaa haddii
Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo ay maanta marti inoogu tahay Dr Isra Maxamed. Barnaamijkan kii ka horeeyey waxaynu kaga soo hadalnay caafimaadka dheefshiidka iyo sidoo kale waxa uu yahay dheefshiidku, balse maanta waxaynu ka hadli doonaa caafimaadka dheefshiidku saameynta uu ku leeyahay caafimaadka haweenka. Dr Isra, kusoo dhawow barnaamijka iyo sidoo kale KF Media TV.
Aad baad umahadsantahay walaashaas, ma waan dhowahay, mahadsanid.
Barnaamijkeenii hore waxaynu kasoo hadalnay dheefshiidka iyo waxa uu yahay, bal dadka haddaynu xasuusinaan isku soo xidhno, marka hore muxuu yahay dheefshiidku iyo sidoo kale siduu u shaqeeyaba?
Haddaynu dib u xasuusino, waxaynu kasoo hadalnay barnaamijkii hore, aynu dadkaynu dib usoo xasuusinay maadaama ay isku xidhan yihiin labadan barnaamij. Waxaan odhanaynaa horta habdhiska dheefshiidka inuu qofku yaqaano halkuu ka bilaabmo ilaa halkuu ku dhammaado. Waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmaa inuu yidhi afka, hunguriga, caloosha iyo mindhicirada iyo laysku yidhaahdaa habdhiska dheefshiidka. Waxa soo raaca waxa weeyaan kuwa qanjidhada soo daaya candhuufta, kuwa beerka iyo beeryarada iyo xameetida ayaa laysku yidhaahdaa. Intaasaa laysku yidhahdaa, kuwaasna waa caawiyayaashiisii. Marka kuwaas waxaa la yidhahdaa waa habdhiska dheefshiidka. Haddaynu dib u xasuusino haddaba shaqooyinku qabto habdhiska dheefshiidka, maadaama aadna u badan yihiin, in usoo koobno dadka, waxaan odhanaynaa habdhiska dheefshiidku kow horta cuntada in aynu cunayno inaynu ku dheefshiidno ayuu Ilaahay ugu talagalay. Markaynu cuntada qaadano, aynu calalino, afku wuxuu qabanaya waa calalin iyo qoyin, say hunguriga u mari karto. Inayna cuntadii haddayna la qoynin oo la calalin ma liqi kartid. Kadib hungurigii baa lala sii gudbinaya. Hunguriga wuxuu isagu waa marin un, wuxuu u gudbinayaa caloosha. Caloosha markii la geeyo, caloosha waxay sameysaa bathing bay ku sameysaa, way maydhaa cuntadaasi, waxay ku maydhaa acid. Acidaas waxay ka dishaa wax alla wixii bacteria ah. Waxoogaana waxay sii bilowdaa in yaroo dheefshiidka ka mid ah, laakiin iyadu aad uma burburiso caloosha cuntada. Kadib mindhicirka yaraa baa loo gudbiyaa. Mindhicirka yar waa wuxuu gaadhaa ilaa 7 mitir ayuu gaadhaa. Waxaan odhan karnaa aad buu u dheeryahay dee qofkii isagii baaba mitir iyo waxoogaa ah. Kadib mindhicirkiisa maadaama duuduuban yahay lama garan karo dee dherarkiisa, haddii la kala bixin lahaa dee aad buu u dheeraan lahaa. Marka Ilaahay halkaa wuxuu ugu talagalay inuu lagu dheefshiido cuntada oo lagu burburiyo. Halkaas weeyaan halka beerkuna uu kusoo daro, kaga soo daro waxyaabaha bileka uu kamid yahay, iyo sidoo kalena lagu soo daro waxyaabaha dheecaamada wax dheefshiido dhan. Halkaasaa la iskugu keenaa. Kadib cuntadii waa lagu burburiyaa, kadibna dhiigaa lagu daraa. Wixii qashin ah ee la burburin kari waayey ama wixii qashin ah waa lasii dhaafiyaa, mindhicirka weyn baa loo gudbinayaa. Marka mindhicirkii weynaa wuxuu sameynayaa biyihiina waa laga sii saarayaa oo isaguna dhiiga kusii daraya wixii biyo ah, wixii cunto ah na qashinana halkaasi kasoo baxayaan. Laakiin waxaynu haddana aynu xooga saarnay bakteeriyada ku nool, maxaa la dhahdaa, colonka ama mindhicirka haweyn fadhida oo aada u tiro badan, oonu ku sheegnay inay gaadheen 100 trillion. Haddaba bakteeriyadaasaan doonayna dadku inay xoog u fahmaan, maadaama maanta waxaynu ka hadlaynaa, maadaama shaqadinka ugu badan maanta waxyaabaha aynu ka hadlayna bakteeriyadaasi ku dul wareegi doonaan. Bakteeriyadaasi waxay gaadhaa 100 trillion. Waxaa qofku wuxuu odhanaya bakteeriyada soo tan tii dhibaatada keenaysa soo maaha? Maya, tii dhibaatada keenaysa maaha. Tani waxa weeyaan waa tu fiican oo Ilaahay dadka ku abuuray. Halkay ka timaadaa bakteeriyadani ayaan isweydiinanaa marka hore. Bakteeriyadani waxay ka timaadaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro, waxaa ku dahaadhan xuub. Xuubka iyo isagana waxa udhexeeya biyo. Waxaa la dhahdaa biyahaasi inta badan bakteeriya badan kuma jirto, qaarna waxay bay dhahdaan bakteeriya kuma jirto. Kadib xuubkaasi wuu dilaacaa markuu ilmuhu soo baxayo. Markuu dilaaco, waxa xan ka horeeya waxa weeyaan waa ilmo mareenkii halkuu kasoo bixi lahaa. Halkaa waxaa ku nool bakteeriya aada u tiro badan. Bakteeriyadaasa ilmaha ku xaroota marka xilligaa.
Halkaas uga bilaabantahay markaa bacteria inuu soo qaato ilmihii.
Bacteria aan ahayn tii naturalka ahayd.
Waxa weeyaan bacteria caadi oo ku nool intan xawdka iyo intan hooyadu halkan uu ilmuhu soo marayo ayay ku nooshahay bacteriadani. Bacteria xun maaha, iyada laftirkeyga shaqooyin bay halkaa ka qabanaysaa. Kadib ilmihii uu soo qaadaya afkii, sankii, jirkii uu kusoo qaadanaya. Marka bacteriadan saas unbay, maxaa la jirkeeda u dul joogtaa. Haddana qofkii waa la qaadaya, naaska hooyadii siinaysaa, dadkii baa qaadaya, banaanku kusoo ciyaaray. Markuu yaro weynaado wax bisad buu taabanaya, ribuu taabanaya, waxaa loo dhan bacteria kala baxaya. Ilmaha banaanka loo fasaxo iyo ilmaha guriga lagu hayaana dee way kala duwan yihiin. Oo ilmaha banaanka u baxa bakteeriyooyin kala duwan oo shayadu taataabanaya, carabku wax taabsiinaya, waxyaabo kala duwan buu taabanaya. Marka ilmahaasi bakteeriyada faraha badan uu urursanayo waxay ka caawinaysaa hadhow tolo difaaciisay ka caawinaysaa. Marka maxay qabanaysaa bay halkaasi soo gelaysaa? Bakteeriyadaasi maxay qabataa? Bakteeriyada waxay qabataa, koow, waxay burburisaa cuntooyinka isku dhafan iyo cuntooyinka galkale. Inagu ma burburin karna galka, ma lihiin dheecaanada burburiya galka. Markaa bakteriya quudata oo burburisa, markaana waxay soo saartaa biyo. Biyahaasina caloosha sii jilciyaan oo saxarada ayay sii jilciyaan. Taasi waa meel. Sidoo kale fitamina inoo sameysa, kamid yihiin fitamin K-gu iyo fitamino kale oo ay ka qayb qaadato, sida in la nuugo kale, sida fitamin iyo mineraliska, macdanada iyo fitaminada in jirka la geliyo ka qayb qaadata. Waxay soo saartaa hormoonada iyo dheecaamo ka qayb qaata farxadda iyo firfircoonida qofka, oo maskaxda xidhiidh gooniya la leedahay oo maskaxda u dirtaa fariimo oo fitamiin waxay u sameysaa hormoono iyo dheecaamay maskaxda u dirtaa. Maskaxduna markaas bay dee qofkii firfircooni iyo siinaysaa. Marka waxaan odhan karnaa waa mishiin yar oo maskaxdu ay wada shaqeeyaan baan odhan karnaa. Sidoo kale waxaan odhanaynaa waxay ka kooban tahay fitaminadaasna waxay ka qayb qaadanaysaa in la qaato. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa marka cuntada inay burburisan ay ka qayb qaadato difaaca, oo waxa ugu muhiimsan ah. Difaaca ugu badan waxaanu soo sheegnay inuu dheefshiidka uu joogo oo ilaa iyo 80% lagu gaarsiiyo. Waxaan odhan karnaa difaacii qofka waxay joogaan halkan, mindhiciradiisa iyo halkan bay joogaan, maadaama meeshan meesha xuduudii tahay wax kasoo gelayaan qofka. Ilaahay wuxuu dhigay difaacii ugu badnaa ee bakteeriyooyinka iyo dhibaatooyinka ka celin lahaa wixii soo gelaya jirka. Marka difaacaasi bakteeriyadan muxuu Ilaahay halkaa u dhigay? Maadaama ay fara badan tahay bakteeriyada inay difaacan way isbartaan, barasha ka dhexaysa. Markay isbartaan difaacaagu, tusaale ahaan waad baxday, cunto noocan aad cuntay, banaankaad baxday, leedhaad qaadatay, dhir baad taabatay, geed baad soo goosatay, waxbaad soo goosatay, bisad baad taataabatay, waxaad samaynaysaa intaasoo nooco bacteria jirkaaga gashay. Difaacan wuxuu sameynaya isaguu tababaranaya. Waxa tababaraysa bacteriyada tababaraysa. Sababtaasa ilmaha guriga un lagu hayaa had iyo jeer allergy u qaadaa. Sababtuna waxa weeyaan difaaciisa ma tababarnaanayo, oo ilmahan wax walba waa laga ilaalinaya, marba waa la falxalayaa, mar walba dadka ha usoo dhawaanina laleeyahay, mar walba waxbaa laga celinaya. Waxaa laga celinayo waxaa la ogaaday markii la sameeyey daraasaadka, ilmaha sterile environmentka lagu nooleysiiyo, meesha inta badan bacteriyada laga nadiifiyo, iyo ilmaha bacteriyada loo fasaxaye, ilmaha bacteriyada loo fasaxay banaanka u baxe ee inagoo lahayn dadkii dee wixii uskag iyo dhibaata ilmaha u ogolaada, laakiin haddana immunitygaaga inuu kor qaadmo, ilmaha u qaadmo, waxay ka caawinaysaa inuu hadhow tolo allergiyada iyo waxyaabahan iminka nagu batay aanu yeelan. Marka difaaca ayay aada bahashaas u carbisaa oo uga qayb qaadata carbintiisa. Markuu isaguna yaryahay, ilmihiina soo dhashay, way isbaranayaan, jirkii iyo bakteeriyadii baa isbaranaya. Hadhow tolo wuxuu noqonaya ilmo difaaciisu adag yahay buu noqonaya. Sababtaas ilmaha miyiga ku nool iyo ilmaha guriga ku nool magaalada jooga ay u kala difaac duwan yihiin oo kaas uga difaac fiican yahay.
Wahagaag, Doctor Isra, bal caafimaadka dheefshiidku sideebuu u saameeya caafimaadka haweenka?
Okay, haddaba markay intaaynu soo sheegnayba, maadaama dadka kala siman yihiin dadka kale oo dhan, dumarka haddaba shaqo gooniya bakteeriyadan u qabataa. Bakteeriyadan qayb ka midaaba jirta oo loo yaqaano estrobolome. Estrobolomku ama bakteeriyada halkaa ku nooli waxay ka shaqeysaa hormoonada haweenka, estrogenta oo ah, maxaa dhahda, hormoonka ugu wanaagsan ee dumarku leeyihiin ah, ay ka qayb qaata dhalmada, ka qayb qaata caadadu inay u saxnaato, waxyaabahaasay ka qayb qaadataa. Marka bakteeriyadani marka uu caadiyan iyadu ma soo saarto, waxa laga soo saaraa ugxaansidaha gabadha ayaa soo saara, dhiigaa lagu soo daraa. Dhiigga marka lagu soo daro kadib beerkaa burburiya. Beerku markuu burburiyo waxaa loo diraa mindhicirkii weynaa, siduu dee saxar ahaan ay ugu baxdo bakteeriyada halkaa ku nool. Markaa haddii loo baahdo, laba midba way ka qayb qaadanaysaa: wixii dheeraadana way saaraysaa, wixii loo baahdana dib bay usoo celinaysaa. Marka waxaa odhan recycling bay sameynaysaa, nacamta way wareejinaysaa estrogentii. Haddaba haddii qaybtaasi meesha ka baxdo, ka waran? Dee waxa khalkhalaya gabadhii estrogenteedii, Hormoonkeegii baa khalkhalaya. Marka hormoonka laba noqon karaa: inuu very low noqdo oo mid dee meesha ka baxaba uu yaraado, hoos noqdo, iyo inuu kor noqdo oo aada u farabato. Hadduu aada u farabato, xataa canceris bay gabadhu ka qaadi kartaa. Waxaa kamid a breast cancerka, ka naasaha ku dhaca, ka ku dhaca ilmagaleenka, ka ku dhaca, maxaa la dhahdaa, ugxansidaha ayay keentaa. Sidoo kalena waxay sameynaysaa gabadhu inay moodkeega oo kale, dareemadeeda ay khalkhalaan xilliga tusaalaha caadadu ay kusoo dhowdo oo kale, inay gabadhu gabadh cadho badan oo warwar badan oo walbahaar badan oo fikir badan ay noqoto, maadaama ay khalkhalsan tahay hormoonkii. Sidoo kalena waxay hormoonkeeni caadadii baabuu ka khalkhalinayaayo de marna uu ku badanaya caadadii, marna way ka yaraanaysaa, marmar xilligeega xilli aan ahayn bay imanaysaa, gabadhii way khalkhalinaysaa. Sidoo kalena waxay sameynaysaa, maadaama oo hadday yaraatana dee saaka daalik unbay qofkii, maxaa la dhahdaa, iyo systemkii dumarka iyo firfircoonidii iyo maskaxdii, maxaa la dhahdaa, hormoonka shaqooyinku qabanayo oo dhan meesha ay uga baxayaan amba u yaraanayaan, hore u dhalmadaynaysaa gabadhii. Waxaan odhanaynaa markaa haddii bakteriyadani sidoo kale ay kacsan tahay amba ay khalkhasho ama waxyaabo aan meesha looga baahnayn ay yimaadaana, bakteriyadani waxay soo fadhiyaan difaacaaga ugu badnaa. Maadaama haddii markaa dysbiosis waxa la idhaha ku yimaado, khalkhasho, bakteriyadan immunitygii baa kacaya. Immunitygii markuu kaco ama difaacii qofku markuu kaco, dee isagii baaba ku noqonaya qofkii laynayaba, dilayaba qofkii. Muxuu ku sameynayaa? Waxaa kamid ah inuu dhaawaco tuubadii soo qaadayay ugxaanta gabadha. Taasina hadhow waxay keentaa inay gabadha dhalmadeyso. Waxaa kaloo keentaa inay gabadhu, hablaha u fiirso had iyo jeer, dumarka hadda waxaa kusoo badanaya waxa weeyaan dhalmo la-aantii baa kusoo badanaysa, waxaa kusoo badanaya khalkhalkii caadada, waxaa kusoo badanaya, maxaa la dhahdaye, jilba xanuunka kusoo badanaya. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waxaa ka yimaada inta badan difaacan marka isaguna carismuu kaco inuu dhaawaco jilbaheegii iyo, maxaa la dhahdaa, jirkeegii oo dhan dhaawaco. Sidoo kale bakteriyadani maadaamay maskaxda shaqo u qabanayso, hadday meesha ka baxdo, dumarka waxaa la idhaahdaa qeybta maskaxda ee amygdalada la idhaahdo ee dareemada ayaa had iyo jeer xoog u shaqeysa.
Caadiyan marka.
Caadiyankaba. Raggana waxaa hor xoog u shaqeeya prefrontal cortexka waxaa loo yaqaan, qeybta hore maskaxda. Sababta raggu thinkingkay ku fiican yihiin, inuu fikirka mantiqiga ah ayay ku fiican yihiin. Dumarkuna inta badan waa emotion, maadaama bini aadan korinayaan. Ilaahay wuxuu ku talagalay maadaama care garayn hooyada, dee waadiga arkay, mar walba waxbay care garaynaysaa un. Markay inanta tahay aabaheed bay ka bilaabaysaa: "Aaba, maanta ma xanuunsan tahay?" San maadaama qeybta emotionku marka hore wuu iska kacsan yahay. Marka bakteriyadani maadaama oy shaqo qabato maskaxdii, hadday meesha hormoonadii farxadda ay soo saaraysay iyo waxyaabahaas meesha ka baxaan, dee maskaxdii qofka, gabadhii, habluhu aad bay depressionka ugu jiraan halis markaste uu u nugul lahay. Macnihii xanuunada depressionka ee maskaxda, mental healthku, maxaa la dhahdaa, inta badan dumarka waxaa ku keenaya waa waxa weeyaan waxaa kamid ah gut healthka amba caafimaadka mindhiciradeeda aada u xumaaday amba bakteeriyadaas oo meesha ka baxday. Sidoo kale bakteeriyadani markay xumaato waxay sameynaysaa, waxay u gudubtaa meeshan uu kasoo baxayo saxaradu kasoo baxdo iyo meeshii ilmuhu kasoo baxayay iyo meesha kaadidu kasoo baxaysa, intuba way isu dhow yihiin. Kadib bakteeriyadan xun way wareegaysaa, kadib waxay gelaysaa xaggii ilmuhu kasoo baxayay. Tusaale, waxay sameynaysaa infection fara badan. Had iyo jeer infection baa laga daweynaya qofkii, vitamin waxaa la siinaya, dawooyin, ma shaqaynayso, had iyo wuu soo noqonaya qofkii. Maxaa la dhahdaa, kama dhamaanayo waa infectionkii. Ta kalena kaadida, kaadi haystii baa u dhow, waxaan jeedaa meesha kaadidu soo marisay baa u dhow, halkaasay bakteeriyadu haddana weeraraysaa. Kadibna waxaa imanaya inay yeelato, maxaa la dhahdaa, kaadidu ay dhibto gabadhii oo infection iyo waxyaabahaasi ay yeelato. Marka waxaan odhan karnaa si ka ballaadhan markaynu ka hadlayna shadii hore ayay dumarka si khaasana ay usii saameynaysaa haddiiba khalkhasho bakteeriyadaasi, maadaama shaqooyin fitaminadii meesha markay ka baxaan. Sidoo kale waxaa imanaya dhalmadii xataa way ka baxaysaa meesha. Sababtu waxay uga baxaysaa fitaminada qaar waxay ka qayb qaataan inay ugxaanta gabadha lasoo sii daayo, inay ugxaanta gabadhu ay noqoto mid quality leh oo, maxaa la dhahdaye, uu ilmuhu ka samaysmi karo. Marka meeshii markii fitaminadii lasoo nuugaya meesha ay ka baxaan, waxaad arkaysaa gabadh fitamin la siiyey intay in badan wax dhali weydo oo kale. Tusaale ahaan fitamiinkii bay markiiba ku qaadaysaa. Sababtuna waxa weeyaan fitaminadan soo nuugistoodii oo kale ayaa meesha ka baxday mar hore. Marka waqti dheer bay ku qaadatay. Sidoo kalena waxa weeyaan maadaama immunity iyo meesha difaaci joogo, haddii bacteriyadaasi ay, maxaa la dhahdaa, khalkhasho, uu immunitygani kaco, waxyaabaha kamid waxa weeyaan gabadhu in allergy iyo waxyaabaha yeelato, wejiga finan kasoo baxaan, daldalool ay yeelato. Ay ka odhanaysaa dhakhtarkii: "Wejiga waan tegay, 100 jeer baan isdaweeyey, skin care baan qaatay, maxay baan qaatay, waxna kama Igamay qabanin. Marka waxaan odhanaynaa, haddii caafimaadka mindhicirkaaga aad ilaaliso, waxaas oo dhan waad ka gudbaysaa ayaan leenahay.
Doctor, waxaa jira xaalad hooyooyinku ay ku jiraan, matalan hooyooyinka uurka oo kale. Bal dheefshiidka, caafimaadka dheefshiidku sidee buu u saameynayaa hooyada uur kale si khaasa?
Si khaasa hooyada uur kale haddaynu uga hadalno, hooyada uur kale way ka baahi badan tahay hooyadan kale, way uga sii baahi badan tahay inuu caafimaadka oo mindhicirkeyga iyo dheefshiidkeygu wanaagsanaado, sababtoo ilmay sidaa. Xilligaa ilmuhu marka uu korayana, inta badan cujis baa ku imanaya mindhiciradii oo calool istaag iyo gaastri iyo laab ololi bay iska yeelataa gabadha. Hormoonadan kale, progesteronka oo kale, wuxuu sameeyaa in laab dilaac iyo laab olol fara badan ay yeelato. Taa marka laga yimaado, haddii gabadhu cuntooyin fiican ay qaadan weydo oo kale, waxaa imanaya vitamin deficiency baa imanaya, vitaminadii baa ku yaraanaya, ilmihii baa dhaawacmaya, ilmihiiba fitaminadii uu u baahnaa baa ka kala dhintanaanaya. Taasi waa meel. Ta kalena waxa weeyaan infectionka ayaa kusoo siyaaday, kaga badnaanaya gabadha caafimaadka mindhiciradeeda ay fiican yihiin, maadaama meeshii isu dhowdahay. Marka haddii ay bacteriadan ay khalkhasho, waxaan odhanaynaa hooyadana maxaa la dhahdaa, waxay ku keeni kartaa xataa inuu ilmuhu dilaaco, oo infectionkan markay xaggan kale uu weeraro, inuu ilmihii uu dilaaco. Waxaad arkaysaa miscarriageeskii ama ilmihii inuu dilaaco aad bay noogu badatay imika. Dhiciskii aad buu u farabatay oo imika 10kii hablaa ee ku wada imaadaba ugu yaraan saddex waxay ka odhanayaan mar bay iga soo dhacay ilmo. Macni aad buu u badan yahay, inkastoona data saxa ah oo aanan ka haynin, laakiin inta aniga patient ahaan igu timaada aan ka hadlo. Markaa waxaa kaga badnaanaysaa infectionada ku badnaanaya, inuu ilmuhu risk galaa kaga badnaanaysaa. Hadhow ilmihii markuu soo baxay, hadduu bacteriyada uu soo qaadanaya meesha markuu soo maraya nadiif noqon weydo oo bacteria fiican noqon weydo, ilmi naqas ka qabanaya, wuxuu noqonaya ilmo la dhigo ICU-ga iyo u baahan xaalad degdega gala ka noqonaya.
Waxaa jirta iyaduna xaalad kaloo ah hooyooyinku ay ku jiraan oo ah xilliga naasnuujinta. Bal markaasna siduu uga qayb qaata amba u saameeya dheefshiidka?
Siduu u saameeya haddaynu ka hadalno hooyada naasnuujinaysa, waxaan leenahay hooyada naasnuujinaysa horta waqtigaasi waxay ku jirtaa xaalad iska yara maskaxiyan aanay fadhiyin ayay iskaga jirtaa, maadaama hormoonadii fluctuation ay ku jiraan oo kolna kacayaan, kolna ay degayaan, oo xilligii ay ka bixi lahayn, maadaama xilligii uurka ay kasoo baxdeen mar quraatay, waxaa laga yaabaa hormoonadeeda inay hoos qabtaan. Madheertii markay soo baxdo wixii ka dambeeya inay hoos u dhacaan hormoonadii iyo shaqadii, maxaa la dhahdaa. Kadib xilligaa gabadha waxay u nugushahay inay ku dhacaan xanuunada maskaxda ay kamid tahay depressionka oo kale ama walwalka iyo anxiety-ga iyo walaaca iyo walbahaarka ku dhaca gabadha uurka kadib. Xilligaa hadiiba caafimaadka caloosheedu uu xun yahay, hormoonadii ay khalkhalsan yihiin, fitaminadii ay bakteeriyadaasi ay usoo saaraysa meesha ka baxaan, fitaminadii lasoo nuugaya meesha aanay jirin, hooyadaasi waxay noqonaysaa hooyo aada serious uga noqota xagga maskaxda, oo hooyo waxay noqonaysaa aan maskaxiyan fadhiyin. Hooyada kale ee laakiin iyadoo iska shaqaysa, caafimaadkeega war ka haysa, ee cuntooyinka fiican cunta, ee taqaana maxaa la dhahdaye waxyaabaha lagu hagaajiyo bakteeriyada iyo hormoonada se loo wanaajiyo taqaanaa, way ka risk yar tahay hooyadan kale, oo hooyadan kale mar walba waxay galaysaa halis bay galaysaa.
Doctor Isra, maxaa haweenka amba dumarka ka dhiga kuwa u nugul in khalkhal ku yimaado caafimaadka dheefshiidka?
Okay, horta waxaan leenahay stresska badan ee dumarku ay leeyihiin baa keenta, oo dumarku waxay iska leeyihiin stress iskala nool yihiin noloshooda ayaa jirta. Waayo maadaama hooyooyin ay yihiin, maadaama ay dumar yihiin, dumarku mar walba qaybta emotionku wuu iska kacsan yahay. Markaas wax kastaana waxay u dhaawacan gabadha ama u taabtaan si ka qoto dheer qofka raggaas ay u taabanayso, xaaladaha caafimaadka, xaaladaha waxyaabaha banaanka ka dhacaya, waxyaabaha ay daawanayso, waxyaabaha jirhkeega ka dhex socda markay xaamilka tahay, markay umuleyso, waxyaabahaas oo dhan gabadha waxay ku keeni karaan stress. Stress ka duwan stresska ragga ku dhaca, maadaama iyagu maskaxdooda qeybta emotionku marka horeba ay iska kacsanayd. Markaa dumarku stresska faraha badan leh ay, maxaa la dhahdaa, ay leeyihiin waxay ka dhaawacdaa calooshooda ka dhaawacdaa. Taasi waa meel. Ta kalena waxaan leenahay dumarku, maxaa la dhahdaa, difaacooga mar walba waa yar active, saasay kaga badan yihiin xanuunada difaacu keeno ay kaga badan yihiin autoimmune conditionska amba autoimmune diseaseska, xanuunada la isku yidhaahdo ee difaacu keeno. Dumarka ragga iyagaa kaga badan. Sababtaasina waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa difaacoogu mar walba waa mid alert ah. Ta saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dumarku xaalado kala duwan bay noloshooda maraan. Afar xaaladood aan nidhaahna ayay maraan. Mar waa qaangaadhnimo, waa xilliga hormoonada lasoo saarayo. Marna waxa weeyaan waa xilliga hooyada noqonaysa ay uurka leedahay. Marna waa markay umusho.
Marna waa marka ay caadada kasii baxayso. Saddex afartan, maxaa la dhahdaa, xaaladood ee phase ay marta gabadhu na way khalkhaliyaan. Saddexdaa shay baan odhan karnaa aad bay ugaga badan yihiin oo dumarka u nugleynayaan inay noqdaan kuwa u sakhran xanuunada dheefshiidku.
Doctor Isra, ma jiraan astaamo lagu garanayo amba hooyadaasi ku garanayso in dheefshiidkeedu aanu caafimaad qabin?
Okay, waxaan leenahay haddii horta calooshaada aad dareento inaad ku xanuunayso, laab olol yeelanayso, gabadha iyadaaba garanaysa, waxay odhanaysaa intaan dheefshiidka intaan waxbaa iga qaldan, laakiin wixii extra ah ee ka baxsanba inta badan ma fahmaan. Marka waxay yeelanaysaa dibiro, waxay yeelanaysaa calool istaag mararka qaar shuban bay yeelanaysaa kusoo noqnoqonaya ayay yeelan kartaa. Marka laga yimaado marka qeybta dheefshiidka waxaa ku dhacaya gabadhan, waxay noqonaysaa gabadh infections fara badan mararka qaar laga daweeyey oon ka dawoosmeynin. Waxay noqonaysaa gabadh infertility amba dhalmo la-aan isku yeelatay, dhakhaatiirtii ku takhasustayna ay waxba ka fahmi waayeen oo ay kuleeyihin orod kiniinkan kolba kiniin lagu dayay, waxba aanay uga tarayn. Gabadhaasi waxaan leenahay caafimaadka dheefshiidkaaga kor usoo qaadata. Haddaad kor usoo qaado, wax badan baa ay kaa caawinaya. Sidoo kale waxaa hooyo waxaa jirta ilmuhu ka dilaacayo oo dhakhaatiirta caafimaadka ku takhasusay dumarka ee dhalmada, qeybta dhalmada ku takhasusay, ay odhanayaan aanay fahmaynin waxaan ku keenaya kolba. Hooyadaasoo kalena waxaan leenahay caafimaadka dheefshiidkaaga haddaad kor usoo qaado, iyaduna way fiicnaan lahayd. Maxaa la dhahdaa, waxa kaloo kamid ah maskaxdii oo dee iyada laftarkeegu mararka qaar, maxaa la dhahdaa, yeelanaysa problems oo stress gabadha iyo stress, hurdo la-aan gabadha ay noqoto, iyadoo markayga horeba gabadh emotionkeygu iska kacsan yaho, hooye oo awlaad korinaysa tusaale ahaan, ayaa haddana xaaladii xaalad ka adag ku imanaysaa. Sidoo kale gabadha skinkeygan baa ayaa qarax buu noqonaya, wuu isbedelaya, wuu daldalooshamaya, finaan baa kasoo boodaya. Marka waxyaabahaas oo dhani, marka dhakhtarkii skinka ay tagtana, waxaa laga yaabaa kiniinka iyo boomaadadu soo siiya inaan waxbaba u tarinba. Marka waxaas oo dhan waxay ka turjumayaan inta badan caafimaadka dheefshiidkaagu inuu wax ka qaldan yihiin ayay ka turjumaysaa.
Doctor Isra, bal maxaa xidhiidha ka dhexeeya cuntooyinkan guud ahaan Soomaalidu dee ay cunto iyo sidoo kale dheefshiidka, weliba gaar ahaan hooyooyinka?
Okay, horta waxaynu cunnaa, cuntooyinkaynu cunnaay inta badan waxay u badan yihiin carbohydrates amba kuwa sonkorta ah. Cuntada sonkorta marka la burburiyo, jirkeenu saddex nooc unbuu u yaqaana cuntooyinkaynu cunayno. Ama wuxuu odhanaya waxana waa carbohydrate oo waa sonkor, ama wuxuu odhanaya waxana waxa weyn waa dux, ama wuxuu odhanaya waxan waa protein. Inta badanna proteinka iyo duxda dumarku aada uma cunaan. Inta badan carbohydrate-kan jecel lahay.
Bariis iyo baastada.
Ayaan xoog u jecel lahay oynu cunaa. Sonkortuna, maxaa la dhahdaa, sonkortaynu cunaynaa wax alla waxay faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Vitamin lagama sameynayo, bacteriyadii ma quudanayso, gal ma leh. Maxaa la idhaahdaye, hormoonadaada kuuma saxmayaan, oo dumarka hormoonadooda dux baa laga sameeya. Dux markaa gabadhiiba cuniyo protein iyo minerals iyo vitamins, dee gabadhii wuu khalkhalaysaa, soo maaha? Hormoonadeeda way khalkhalayaan. Marka waxyaabaha cuntooyinka ay Soomaalidu ay cunayso sidoodaba, subaxii marka gabadha soo toosto, iyadoo aday doonto xalay dhan naasnuujinaysa tusaale ahaan, bilaba midho laxooxa cunaysaa, laxooxda sonkor bay noqonaysaa. Already ilmihii caanaa laga dhigay, halkaasi ka baxday, in yaro energyna way ka heshay, laakiin wax cunto la idhaahdo ma meesha ma jirto. Vitamin kalamay bixin, maxaa la dhahdaye, kalamay bixin, protein kalamay bixin, oo proteinka wuxuu ka qayb qaataa in jirka la dhiso. Waxaa ka qayb qaataa difaacaaga, waa protein buu ka samaysan yahay. Murqahaagu protein bay ka samaysan yihiin. Haddaanad cunaynin protein, halkee proteinku ka imanaya? Maxaa la dhahdaa, galkaasina bacteriada kuu quudanayso si maxaa la dhahdaye kale ayay faa'iidadiisa kugu imanaysaa, adigoo hormoonadii maskaxda kor u qaaday, farxadda, wanaagaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Marka cuntooyinka aynu cunayno unbaa ugu badan baan leeyahay waxyaabaha.
Doctor Isra, ma jiraan talooyin aad hooyooyinka usoo jeedinayso, gaar ahaan in laga hortago si aanu uba dhicin, maxaa dhahay, dheefshiidka aanu u khalkhalin? Bal sidee bay uga hortegi karayaan?
Okay, dheefshiidku horta inay horta gabadhu aqoon u lahaato informationka, inay hesho, maxaa la dhahdaye, waxaan laga hadlaya horta ay fahanto, wax badan bay ka caawinaysaa. Taasi marka ay fahanto gabadhu, waxay u baahanaysaa cuntooyinkeega inay doorato, cuntooyinka inay kala doorato. Cuntooyinka ay dooranaysaa waa inay dux iyo u badnaadaan iyo brotiin. Dumarku aad bay ugu baahan yihiin duxda iyo brotiinka. Duxda halkeen ka helayaaba gabadha odhanaysaa. Duxda halkee waxaa laga helaa? Inta badan kuwa healthy fatska waxaa kamid ah inaad hilib cunto.
Waxaa ka mid ah inaad cunto hilibka, kalluunka ee baruurta, qaar baa baruur leh oo la cunaa. Nacamti waa hilibka cas ee hilibka u eg oo kale, kaasoo kale way cunaysaa. Waxay cuna afakaadha cunaysaa, khudradda ka heli kartaa sida afakaadhaha oo kale. Waxay kala soo baxaysaa duxda saliidan oliifta la yidhaahdo oo kale, hadday cabto ama wax cuntada ku darsato way anfacaysaa. Maadaama ay gabadha hormoonadeedu ka samaysan yihiin, maxaa la dhahdaa, fats iyo dux, duxdu aad bay muhiim u tahay. Borotiinada gabadha ay u baahan tahay waa waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, beedka oo kale inay qaadato, hilibka iyo kalluunka iyo digaaga aad bay dumarka ugu wanaagsan yihiin. Intaa waxaa soo raaca fiberka oo ah cuntada galka leh oo ay kamid yihiin khudaarta cagaaran oo dhan. Haddaad jarjarato, saxni ku guratood cunto, mid walba gal baa la socda. Galkaasi waxa weeyaan wuxuu daweynayaa calooshaadu daweynaya. Sidoo kale waxaa muhiim ah waqtiga wax cunayso inay ka yara taxadarto, tusaalehaan markay seexanayso kale inaanay waxba cunin oo ay cuntada kale ka fogeyso waqtigay seexanayso. Aad buu u caawinayaa. Waxa kale oo aan odhanaynaa inay gabadhu ay cunto loosaska kala duwan. Iminka wadankeena way yaalaan noocyada loosaska kala duwan, aad bay dumarka ugu wanaagsan yihiin oo fitamino kala baxaan, brotiinna way ka helaan. Marka inay kuwaana ay qaataan baa u muhiim ah. Intaa waxaa usoo raacaya gabadha inay talooyin dhakhtarka ay u timaado haddii ay calaamadaha soo sheegnay ay yeelato, inay dhakhtarka ku xidhnaato. Dhakhtarku waxyaabaha uu ka caawinaya waxa weeyaan inuu, maxaa la dhahdaa, talooyinna siiyo. Mararka qaar hooyada supplements bay u baahataa in la siiyo fitamino dheeraad ah oo maadaama cuntada aanay dheelitirnayn mar walba, aanay gabadha aanay cunto wada dheelitiran, marmarka qaar aanay helaynin, in la siiyo fitamino.
Doctor Isra, inagoo joogna gabagabadii barnaamijkeena, bal talada guud aad u dirayso guud ahaan bulshada Somaliland ee dhanka caafimaadka, welibana dheefshiidka caafimaadka qaba, maxay yihiin?
Waxaan odhanaynaa horta in dheefshiidka horta wax khalkhaliya un waa wax halkan laga geliyo ayaa unba khalkhalinaya, waa wuxuu cuno un qofku gacantiisa un kusoo qaatay unba ka khalkhalinaysa. Ha, marka waxaan leenahay in uu qofku marka uu cuntada uu cunayo uu ka taxadaro, uu kala doordoorto cuntada muhiimkaana cuno, cuntadan muhiimka u ahayna uu ka tago. Marka cuntooyinkana uu u kala garto oo markuu saxniga soo dhigto uu idhaahdo, "Dee maanta bakteeriyadeedii maxaan siinaya?" Waayo bakteeriyadaadani faa'iidadaasay kuu qabanaysa. Markaa waxaad odhanaysaa qof kasta halkan maanta ka arkaya, waxaan odhan karaa garantii waxa kuu ah haddii aad cuntadaa bedesho ood maalin walba ku fikirto, "Maanta bakteeriyadii fiber intee leeg baan siiyey?" Caafimaadka farxadaada isbedeli doontaa, energygaaga, firfircoonidaada, xilligaad soo toosaysa, timekaaga, circadian levelka waxaa la idhahdo, circadian rhythmka, inuu qofku waqti uu seexdo, waqti uu soo tooso, firfircoonaado, dhalinyarnimo dareemo, nashaad dareemo, waxaas oo dhan waxaa ka caawinaya waxa weeyaan cuntadaasi. Bakteeriyadana waxa weeyaan maadaama ilaa yaraantii dee aynu soo wada kornay ay nagu dhex jirto, Ilaahayna inagu dhex uumay, inaanay kugu dhex gaajoonin, marka saxniga aad cunayso aad qeybteeda aad u diyaariso, maadaama warshadaa kuu shaqeynaysa adna ay tahay. Taasuma dadka ku waaninaya. Aad baad umahadsantahay walaasha.